Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa waxa uu si rasmi ah u ansixiyay heshiis deeq taageera oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli xildhibaanada dalkaasi ay si weyn u bogaadiyeen iskaashiga sii ballaaranaya ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta ee kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho. Heshiiskan ayaana waxaa Soomaaliya lagu siinayaa deeq maaliyadeed oo gaaraysa 30 milyan oo dollar. Go'aankan ayaana sidoo kale waxa uu ka soo baxay digreeto madaxweyne oo tirsigeedu uu yahay 11262, kadib markii uu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay ansixinta heshiiskan 30-kii bishii Abriil. Sida ku cad qoraalka rasmiga ah heshiiskan, dukumentigan ayaana 1-dii bishii Abriil lagu kala saxiixday caasimadda Muqdisho, waxaana sidoo kale dhanka Turkiga u matalayay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya ee waddankaas, halka dowladda Soomaaliyana uu saxiixay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan ayaana waxa uu dhigayaa in Turkiga uu Soomaaliya uu siiyo deeq lacageed oo gaarayso ilaa 30 milyan oo dollar, taasoo la bixin doono, sidoo kalena markaasay noqon doonto in bil kasta Soomaaliya la siiyo 2.5 milyan oo dollar. Waxaana sidoo kale intaas lagu daray in dhaqaalahan loo weecin doono taageerada kabka miisaaniyadda iyo dhisidda awoodda hay'adaha dowladda leh. Baarlamaanka ayaana sidoo kale waxa uu ansixiyey in Turkiga uu bixiyo qarashka iyo sidoo kale dhulka safaaradda cusub oo ay Soomaaliya ay ka dhisanayso Ankara, oo ay ku bixiyso 6 milyan oo dollar. Intay socotay doodda baarlamaanka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ayaana falanqeeyay kaalinta sii xoogeysanaysa ee Ankara ay ku leedahay Soomaaliya, halkaasoo ay 10-kii sano ee lasoo dhaafay ay ka noqotay maalgeliyaha iyo saaxiibka istiraatiijiyadeed ee ugu weyn. Go'aankan ayaana sidoo kaleeta xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in ay tahay mid muhiim ah, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in Soomaaliya looga faa'iideynayo. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale carabka waxay ku adkeeyeen muhiimadda markaasi xasaasiga ah ee juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, iyagoona sidoo kale xusay in dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee Soomaaliya oo isugu jira ganacsi ilaa sahmin tamar si weyn markaas uga qayb qaadanayo xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ka hortagayaan faragelinta shisheeye, taasoo ah midda weyn ee caqabada ku ah xilligan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.